Canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaaladu jira. Haddaa u baahan tahana waa ku wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canuga dhalay.
Haye garsoore, hadda ku wacaa.
Okay, cidda canuga haystaa wey?
Waa kana, garsoore.
Istaaga. Okay, maxaa idinku kalafeen canug islaameed haystiin? Yaasta awooddaas idiin sii?
Mudan garsoore, habeen habeenada ka mid ah cunugaanu dayacanaya waddada ku arkay. Sidaas darteeda cunug waddada ayaan kasoo qaaday, maxkamadda dhexe ayaan tagay. Sidaas darteeda waraaqadan ayaa lii siiyey, cunugan caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, badqabkiisa intaba in aniga damaanad qaado. Marka waatana ayadoo caddeen ah.
Keen warqadda caddaynta.
Maxaa ku dhaca laakiin telefoonka muu iga qabto?
Oo sidee wax u jiraan? Qoftan 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Maxay soo wactaa dartaan? Aniga 500 waa siiyey. Cunuga aniga ayada naga dhexeeyna way toortay. Maxay tahay maanta waxay ii soo wacaysa? Aniga dib dambe ha ii soo wicin ayaa dhexe. Maya maya, wallaahi ma ka qabanayo, wallaahi. Fuusta ayay igu soo riixi rabtaa.
Hadda maxaan sameeyaa? War hal mar lee qabo, waa ku baryaa.
7 sano mujeedaa cunugan dayacan yahay. Waxaa warqadan ku cad 7 sano la dayacay. Waa canugan 7 sano mayba dayacdaba maamada dhashay?
Haa mudan garsoore, 7 sano ka hor waaye.
Naxariis darada meesha ay ka gaartay, cunuga ayada ee dhashay xaq ee u lahayd inay korsato ayay habeen madow waddadaas ugu tagtay. Cunugii hadda raadinayso, haddee ayada danka leedahay, habeenkaas waddada maysan ku tuuri lahayn. Ayada waa hooyo khayr mas-uul ah, sababtoo ah cunugeeda intay waddada ugu tagtay ayay muddo 7 sano ah ma aysan soo raadsan cunugeeda. Haddeertaan ayayba ku doodaysaa inay cunuga ayada ee dhashay.
Marka haddeertaan ciddaan waxay rabaa inay cunugii ugula dhagaan.
Okay, waxaan ku weydiinaya, adi waalidka aawe?
Mudan garsoore, waalidkayga wuu joogaa, hadeerta hadda ku waca.
Okay, waa mahadsan tahay, iyana fadhiiso, waalidkaan ii wac. Adi istaag, ninkaa wax ku dhahaa aawe?